Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sababta haweenka looga digo liindhanaanta inay qaataan, haddii ay qaataan over amount ama overdose, ay qaataan xaddi fara badan iyo tiro badan iyagoo cabitaan ka dhiganaya, ayaynu insha Allah muuqaala kusoo qaadanayna. Arrinta koowaad ee looga digaa waxa weeyaan, liintu waxay attack garaysaa ama waxay inhibit waxa la yidhaha ku sameysaa, ay qabataa maado la yidhaha iron. Haweeneydana waxay u horseedaa inay ironteedu dhacdo oo iron deficiencies ay ku timaado. Taasina haweeneyda waxay kusii qasabtaa inay haweeneydu ay xanuunka anemiyaha la yidhaahdo ay develop garayso, ama xanuunka dhiigyarida, dhiigga haweeneyda inuu ka yaraado. Markaa marka horeba haweenka waxay u nugul yihiin xanuunka leeha anemiyaha ama dhiigyarida ayay aada ugu nugul yihiin. Sababtay ugu nugul yihiinna waa maraaxilka ay maraan iyo sidoo kale cellska, unugyada dhiigga cascas ee haweenka. Maraaxilka ay maraan waxaa ka mid ah haweeneydu dhiigga caadaday helayso. Waa sababtay ugu nuglaatay haweeneydu in xanuunka dhiigyarida ama anemiyaha ay develop garayso. Sidoo kale xilliga umusha iyo sidoo kale xilliyada kale ee haweeneyda haddii dhabar furan ku yimaado iyo haweeneyda ama markaas ironteedu ay amount ahaan ay yaraato. Haddaba liindhanaantu marka koowaad haweeneyda, sida aynu tilmaamnay, waxa ay ku samaysaa inay maadada ironta ay hoos u dhigto, iyadoo marka horeba haweenku ay u nuglaayeen dhiigyarida iyo ay u nuglaayeen vitamin D deficiencies-ka, sidoo kale ay u nuglaayeen iron deficiencies-ka, ayay waxay ku sameyneysaa inay dhiiggii guduudnaa haweeneyda uu ku yaraado, taasina ay keento haweeneydii si fudud in dhiigyaridu ay ugu dhacdo. Se laakiin waa marma, yacnii cunto yar way ku darsan kartaa liindhanaanta, dhibaato ma laha jeex liindhanaana maalinta inay isticmaasho. Laakiin xilliga ay khasaaraha u geysanaysaa waa markay haweeneydu ay saddex shay u isticmaasho: anti age iyo weight loss iyo anti inflammation. Saddexda hadday u isticmaasho waa markay khasaare u geysanayso. Yacnii maalin kasta koob hadday cabto ay doonaysa inay isku yarayso iyo miisaanka saayidka inay iskaga riddo, iyo haddii ay markaas ay caado leedahay inay kaarka iyo xanuunka caadada ka samaysmayo dhiigga caadada inay iskaga yarayso, oo markaa maalin kasta koob ay cabto, waa markaa marka dhibaatada ay u geysanaysa dhiiggii ay ku yaraynayso. Intaas ayaan kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.